Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Latest ugu dambeeyey ee suuq kala iibsiga ayaana eegi doonaa. Saxiixyo dhac ayaa jira kooxaha Premier League oo suuqgal weyn sameynaya. Liverpool iyo Chelsea dagaal ayaana mar kale u bilowday, ayaana isla eegi doonaa. Fadlan haddaad ku cusub channelka, subscribe saaro kuma gambaleelka si uu noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Like-tana ka iloobin asxaabta, like-tana waxay naga caawisaa muuqaalka in meel sare uu gaaro. Dhanka share-tana ka iloobin si asxaab badanna channelka inagu soo xirmaan ayaa rajey doona. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa gacanta kusoo dhigtay Tyler Adams. 20 milyan ayayna kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta Leeds United. Waa saxiix hadda dhacay suuqa kala iibsiga. Horta waxyaaba kaa yaabinaya ayaa jirto suuqaani. Horta waxaa laga yaabaa barnaamijkii aan hore aan ku sheegay in ciyaaryahan koox ay la wareegayso, waxaa laga yaabaa in uu isbedeli karo. Marka suuqa had iyo jeer weji kale ayuuna leeyahay. Marka xaalad kasto xaaladii kaleeto waa inaad ku ilowdiin, maadaama anaga ama waxa aan soo gudbinayo ay tahay wax la soo qoro ama wargeysyada ama shakhsiyaad waxay soo qoraan ayaa mar walba idin soo tabiya. Marka ha isdhihin ciyaaryahanka ilaa iyo si rasmi ah kooxda ay u qaadato wax walba in ay dhici karaan. Xanta suuqana wuu iska badan yahay, laakiin hadda kooxda kubadda cagta Chelsea si rasmi ah ayay u qaadatay xidiga lagu magacaabo Tyler Adams. Micnaha wax walba waa lagu kala baxay. Fabrizio Romano waa nin lagu kalsooni badan yahay dhanka suuqa kala iibsiga. "Here we go" ayuuna leeyahay. Heshiiskani waa kala baxnaan, 20 milyan ayayna Chelsea ku soo qaadatay. London ayuuna wakiilkiisa ku sugan yahay xidigan si tijaabada caafimaad uu u maro. Heshiis shakhsiga hore ayaana meel laiskugu raacay. Marka tijaabada caafimaad ayuuna u mari doonaa. 10 maalmood ka hor ayaana ninkani wax walba oo wadahadal kooxda Chelsea iyo Leeds United uu usoo bilowday iyo dhanka xidiga. Marka wax walba waa kala baxnaan. Heshiiskani waa la sameeyey, keliya tijaabada caafimaad in uu u maro ayaana dhiman xidigan qadka dhexe, maadaama Chelsea qadkeeda dhexe firaaq oo ku jiro. Weli xidigi kale ayaana soo socda oo Caicedo oo ka mid yahay. Marka waa rasmi, Tyler Adam Chelsea ayuuna ku biiray sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Kooxda kubadda cagta iyo Tottenham ayaa aqbashay dalabkii kasoo gaaray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, kaasoo gaaraya ilaa iyo 110 milyan oo euro ama u dhigmato 95 milyan oo pound. Inkastoo dalabkii Tottenham uu weli gaarsiisneen, laakiin way aqbashay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Madax adeeg ay waday. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaana xidigan qaadanaysa, gudaha Jarmal ayayna gey doontaa. 400,000 isbuuci ayaana la sii doonaa xidigani. Hadda waaye cusub ayaana u bilaaban doona. Keliya waxaa dhiman in labada kooxood dukumentiyadii wax walba ay kala qaataan, laakiin Kane wuxuu kusii jeedaa gudaha Jarmalka, waana saxiixyada ama hadalhaynta ugu weyn suuq kala iibsiga ka jirta ayayna taasi ahayd. Fabrizio Romano iyo majaladaha idil ayaana soo qorayaan. Markay sheeke intaas ay marayso, shabakada Telegraph waxay soo qaadatay ama wargeysada oo idil ama shakhsiyaadka oo ciyaaraha wax ka qoraan waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaana mar kale iyadana dagaal la geli doonta ama ay ka afduuba doontaa xidiga Chelsea bartilmaameedku ah Moises Caicedo. Wayna ogeen barnaamijkeena kii kasii horeeyay in Chelsea ee doonaysa inay ka afduubato Romeo Lavia kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka Liverpool way xanaaqday iyadana. "Chelsea, haddii aa idinka dhankaasi aadeen, anagana dhankan ayaa idinka soo maraynaa," ayayna leeyihiin. Marka labada dhinac iswaabsi aan caadi ahayn ayayna dhanka suuqa ay ka wadaan. Liverpool waxaana la sheegayaa inay dalab iyadana ay ka gudbinayso Moises Caicedo oo qiimo ka badan xitaa qiimaha Chelsea ayayna ka gudbisay ayayna sheegayaa meelaha qaar. Si kastaba ahaatee, Caicedo ayaa u muuqda mid doorbiday u dhaqaaqista Stamford Bridge, laakiin wax walba lacaga ayaa shaqayso. Kooxda kubadda cagta Liverpoolna dagaalkan waxay doonaysaa in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay kaga naxiso. Ma waabsiyaa ma si kala, waa la yaaban yahay labada dhinac. Chelsea xidig Lavia ayayna Liverpool doonaysaa inay ka afduubato, halka Liverpool ee iyadana xanaaqdiyo Caicedo oo Chelsea u balansanaa ayay doonaysaa iyadan inay ka afduubato. Xidigan Brighton 100 milyan ayayna ku doonaysaa. Sheekadani waa sheekada ee jecleed kooxda kubadda cagta Brighton. Waxaa laga yaabaa qiimihiis inay sare usii qaado sida shabakada Telegraph ay soo qorayso. Lucas Paqueta weli arrimihiisa way ay taagan yihiin. Manchester City waxay doonaysaa xidigan inay gacanta ku dhigto. Wadaxaajoodka labada dhinac wuu u socdaa ilaa iyo hadda, iyadoo City ay mar kale xidigani ay ku dalban doonto qiimo kaleeto lacageed, inkastoo laga soo diiday 70 milyan oo xidigani kooxda kubadda cagta City ku doonaysay. Ciyaartooydani ama ciyaaryahankan ayaa doonaya in kooxda kubadda cagta ee City uu ku biiro, iyadoo hadalhayntani weli ay sii taagan tahay oo Fabrizio Romano uu ka soo qorayo. Marka waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta ee City way ku dagaalamaysaa xidigani siday gacanta ugu dhigi lahayd, sida Romano uu soo daawacayo. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana markaana isku diyaarinaysa inay u dhaqaaqdo saxiixa 17 jirka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain u ciyaara Warren Zaire Emery, kaas oo lagu magacaabo xidigani ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, xilli Manchester City iyo kooxo kaleeto baadigoob ay ugu jireen xidigan inay qaataan, laakiin Madrid ayaana la sheegayaa xidigan inay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ay kasoo qaadan doonto xagaaga 2024, sida Fichajes ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana kusii dhowaanayso in 170 milyan heshiis gaaray ama qarashaad gaaray in ay kaga bixiyaan saddexda xidig oo bartilmaameedku ah. Tyler Adams hadda gacanta ayay ku dhigeen, way ku kala baxeen. 24 saac soo socda Tyler Adamsna wuxuu u mari doonaa tijaabada caafimaad kooxda Chelsea, laakiin Moisés Caicedo oo hadda dagaalkiis Liverpool soo gashay iyo Romeo Lavia inay Liverpool ka afduwato, labadan ciyaartooyin waxay doonaysaa inta Jimcada la gaarin in ay soo gabagabayso. Saddexdan ciyaartooy waxay doonaysaa inay diyaar u noqdaan kulanka Axadda ee Liverpool ay wajahayaan. Ciyaartooydan inay qayb ka ahaadaan ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka waxay doonaysaa saddexdan ciyaartooy ku dhowaad 200 milyan iyo in ka badan in ay kusoo qaadan doonto kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida The Sun ay soo warinayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Bayern Munich u ciyaara Benjamin Pavard ayaana markaani doonaya inuu iskaga tagay kooxda kubadda cagta Bayern Munich, wuxuuna doonayaa u dhaqaaqista garoonka Manchester United ee Old Trafford. Wuxuuna leeyahay xidigani keliya waxaan doonayaa in aan ku biiro horyaalka Premier League. Ten Hag ayaana ku dhowaanaya xidigani sida uu usoo qaadan lahay. Pavard waa xidig aad dambeed midig kaga ciyaari karaa, dhanka dambeedka dhexe daafaca dhexena kaga ciyaari karaa, xili Raphael Varane oo saaxiibkiisa uu ninkani ku qalqaalinaya sida u imaan lahaa garoonka Old Trafford, inkastoo weli liiska ay ku jiraan Todibo iyo xidiga kaleeto Tapsoba xidiga lagu magac, laakiin ninka ugu cadcad United ay gacanta ku dhigi karto waa Benjamin Pavard, sida Romano uu soo daawacayo. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana la sheegaya inay daafac midig ee Mallorca ka soo qaadan doonto ninka lagu magacaabo Pablo Maffeo, iyadoo bartilmaameedkani uu yahay bartilmaameedka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninkani mudnaanta ayay siinayaan maadaama kooxda kubadda cagta ee Barcelona aysan soo qaadan karin Joao Cancelo, lacag buuran uu ku fadhiyay, iyo Joao Foyth. Labadaas ciyaartooy lacaga aad u buuran ayayna ku fadhiyaan. Marka Barcelona waxay doonaysaa xidigani ka qiimo jaban inay gacanta ku soo dhigaan, sida AS ay soo daabacayso. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana la sheegayaa markaani in ay la sheegaya in ay soo qaadan doonto xidiga garabka ugu ciyaara kooxda LSK lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo Nekama ama Keita Nakamura. Waxaana la sheegayaa kooxda kubadda cagta Liverpool xidigan inay doonaysa, laakiin xidigani ma doonayo u dhaqaaqista garoonka Anfield, wuxuuna taa beddelkeeda uu doorbiday inuu ku biiro kooxda Ligue 1 ka ciyaarto Reims, sida wararka ay leeyihiin. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Joan Laporta ayaa doonaya inuu la soo saxiixdo ciyaaryahan magac weyn ku leh qaaradda Yurub sida Joao Felix ama ninka lagu magacaabo Neymar. Si uu u helo ciyaartooy weyn, wuxuu uu doonayaa inuu iska iibiyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Ansu Fati, kaas oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal xiiseynayso, maadaama xidigani la sheegaya in lacaga fiican lagu heli karo. Marka Barcelona waxay doonaysaa ciyaartooy Galactical inay soo qaadato. Xidiga ugu cadcad la fasixi karana waa Ansu Fati, sida wararka ay leeyihiin. Manchester United ayaa hore lacag u sii doonto xidiga lagu magacaabo Harry Maguire, kaasoo ku biiray kooxda kubadda cagta West Ham. 6 milyan ayayna sii doontaa maadaama 2 sano qadaraaskiisa ugu harsanaa, laakiin West Ham waxay leedahay lacagaha isbuucii mushaaraad ahaan Manchester ka qaadan jirtay 190,000 waa in aad dhinta ayay leedahay kooxda kubadda cagta ee West Ham. Ninkana 6 milyan ayuuna jeebka sii gashan doonaa, kaas uu ku biiray kooxda West Ham, sida The Sun ay soo warinayso. Romelu Lukaku waa lala yaaban yahay, dalab oo Al-Hilaal kaga yimaaday waa uu diiday. Ninkani Inter Milan waa isku diray, kooxda kubadda cagta Chelsea boos uma hayso, Juventus keliya ayuuna rajo ka qabaa. Taageerayaasha Juventusna way ay diidan yihiin, Lukaku nama soo galaan ayuu leeyahay. Marka ninkan xaaladan way ku xun tahay gudaha Sacuudi Carabiya inuu iska diidaa. Romelu Lukaku wuxuu sugi doonaa in uu u dhaqaaqo keliya Juventus, sida Football Italia ay soo qorayso. Kooxda ka tirsan gudaha Sacuudi Carabiya Al Ahli ayaana ama Al Ahli ayaa doonayso in Thiago Alcantara kooxda kubadda cagta Liverpool ay kasoo qaadato 12 milyan oo euro.
Ayayna dalab ka gudbisay, laakiin xidigan wuxuu doorbidaya in uu sii joogo gudaha ama garoonka Anfield, maadaama ninkani uu diidan yahay in hadda uu aado gudaha Sacuudi Carabi. Inkastoo lacag buuran looga ballan qaadayo xidigani, laakiin wuxuu doorbidaya sii joogista garoonka Anfield, sida L'Équipe ay soo daawacayso. Kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaana markaani gacanta kusoo dhigayso xidiga loo magacaabo Nicolo Zaniolo, maadaama uu ka dhaawacmay Emmanuel Buendia. Emmanuel Buendia ayaa dhanka jilib dhaawac ka soo gaaray kooxdani, taasoo kooxda kubadda cagta ee bedelkiisii u aragtay Aston Villa ninka loo magacaabo Nicolo Zaniolo, sida wararka ay leeyihiin. Rasmi, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa goolhayaheeda ninka loo magacaabo Solano heshiis amaah ku fasaxday, waxayna siisay kooxda KSA European lagu magacaabo, ayayna dalkaasi iyo Belgium ka tirsan ayayna ku wareejisay amaah, ayayna kooxda kubadda cagta Chelsea ee xidigani ku fasaxday, sida Romano oo soo daawacayo. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana maqaal laga soo diyaariyey, kaas oo shabakada Mirror ay soo diyaarisay. Liverpool waxaa laga rabaa afar shay ama afar su'aalood ayaa Jurgen Klopp hortaagan in uu iska xaliyo ayaana laga doonayaa. Jawaabtaasna asiga ayaana loogu fadhiyaa xil ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Liverpool u bilaabanayo Premier League, in kooxda kubadda cagta ee Liverpool intuusan horyaalka bilaaban waa inay dulduleelada kooxda kubadda cagta Liverpool ee iska xaliyaan inta aan la gaarin kulanka Axadda ee marti u yihiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Liverpool wayna ognahay in saxiixii ay samaysay ninka loo magacaabo Dominic Szoboszlai iyo Mac Allister ayayna la soo wareegtay, laakiin Liverpool weli xaaladeeda aad bay u liidataa. Ko waxaa la sheegayaa, midda koowaad waxay tahay, yaa la ciyaari doono Virgil van Dijk, oo micnaha Liverpool yaa kula lamaanaan doono, maadaama ninka Matip oo ninkani oo aad u liito, Joe Gomez kaba sii daraan, hal Ibrahima Konate ayaana ka jira, inkastoo ninkan qaab ciyaareedkiisa joogta uusan ahayn. Liverpool waxaa laga doonayaa Virgil van Dijk nin u dhigma in Liverpool ay heli karaan ama ciyaartooydani in ay u diyaariyaan, sida xidiga Ibrahima Konate oo joogta aan u ciyaari karin. Xidiga kaleeto daafac inay Liverpool la soo wareegto waa su-aal meesha taagan. Qodobka labaad, Trent Alexander Arnold, ninkani ma waxaa lagu dari doonaa dhanka qadka dhexe oo Gareth Southgate uu ka faa'iidaystay intii kulamada saaxiibtinimo la ciyaarayay oo qaab ciyaareed wacan kusoo bandhigay? Marmarka qaarkood xitaa Liverpool xagaagii hore ay ninkan qadka dhexe ciyaarsiinaysay oo qadka dhexe aad uga fiican yahay. Dambeedka midigna Liverpool ma haysato oo hadda keliya asiga ayay ka haysataa. Marka su-aal waxaa ka taagan, qadka dhexe miyuu ka ciyaari doonaa Trent Alexander Arnold? Su-aal meesha taagan oo laga rabo in uu xaliyo macalin Jurgen Klopp. Midda saddexaad waxay tahay, Romeo Lavia mala soo saxiixa doonaan kooxda kubadda cagta Liverpool, iyadoo hadda dagaal ay ugu jirto kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay ka afduubato? Marka arrintaana way taagan tahay kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama qadkeeda dhexe oo aad u liito. Henderson, Fabinho, Alex Oxlade-Chamberlain, Keita ayaana iskaga tagay. Marka meeshaasi booska ugu weyn ee xaliska laga rabo waa dhanka qadka dhexe. Romeo Lavia mala soo saxiixan karaan? Idinka ayaa commentiga laga rabaa inaad kasoo qortaan. Liverpool mala soo saxiixan kartaa xidigani, sida ee maqaalkan ee kasoo diyaarinaysa shabakada The Mirror? Qodobka afraad haddii aynu eegno, waxaa la sheegayaa, ma u dulqaadan karaa mar kale Núñez, ninka loo magacaabo ama Darwin, kaas oo 86 milyan kooxda kubadda cagta Liverpool xagaagii hore ee Benfica kaga soo qaadatay, oo xagaag galabgalab uu ku qaatay kooxda kubadda cagta Liverpool, inkastoo kulamada Barsiis qaab ciyaareed waxaan soo bandhigay? Xagaaga nin lagu tashan kara ma yahay? Waynu ognahay Klopp in saddex afle oo safe oo hore u haysan jiray sida Mane, Salah, Firmino, laakiin keliya Salah ayaa kaga haray hadda, inkastoo Gakpo iyo Jota iyo ninka lagu magacaabo Luis Diaz ay joogaan, laakiin Núñez oo lambar 9 ee kooxda kubadda cagta Liverpool sanadan ma caawin karaa? Tanna xalis ayay kaga baahan tahay Klopp. Marka guud ahaan maqaalkana oo afarta su'aal ah The Mirror ayaana soo daawacday. Bal idinkana comment fikirkiina ka dhiibta. Liverpool intaan afartan shay ayaan laga doonaa inay xaliyaan. Ma xalin karaanoo weli suuqa ma gelin karaan? Taasi idinka ayaa idin soo celiyay. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.